Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta gudaha bangiga. Waxa uu kaga warramay furitaankii baanka oo maalinimadii shalay ahayd uu iridaha u furay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sababaha loogu doortay bangigani inuu xaruntiisu noqoto magaalada Jabuuti.
Waxaa furay bangiga Dahabshiil Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa oo dhan oo la socota iyo marti sharaf badan iyo safaaradaha iyo dad badanoo runtii aanu ku marti qaadnay. Markii aanu aragnay soo dhoweyntaas iyo furfurnaanshahaas loo ogol yahay dadka investorska ama maalgaliyaashii inay maalgashadaan dalka, inaan anaguna runtii faa'iidadaas iyadaa kusoo dhiirano oo aanu bangigaygii ka furno oo aanu maalgelin ku samayno dalka.
Shirka jaraa'id ee uu agaasimaha guudi ku qabtay isla gudaha bangiga waxa uu sidoo kale kaga warramay oo uu ku caddeeyey in kaalin ay ka qaadanayaan kobcinta dhinaca dhaqaalaha ee dalka Jabuuti. Shaqaalaha bangigan ka shaqeeyna haatan ay ka mid yihiin ilaa 40 qof oo reer Jabuutiya, sidoo kalena ay rabaan inay ballaadhiyaan howlihiisa waxqabad. Kambani kasti ama shirkad kasti oo dhinaca ganacsiga qaabilsan waxay leedahay barnaamijyo u gaara. Haddaba Dahabshiil International Bank muxuu kaga duwan yahay bangiyada ka jira dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday noqdaan kuwa ku shaqeeya habka islaamiga oo isagu ka mid yahay iyo kuwa kale ee ka jira dalka? Mar kale agaasimuhu ha ka hadlo.
In bangigan uu ka qayb qaadan doono, ahamiyad weynna uu siin doono sidii dadka reer Jabuuti uu uga furo account business bangi oo account ay uga furtaan oo investment waxooda u gashadaan oo loo sameeyo LC-yadii ay doonayeen iyo letter of creditkii wixii ay doonayeen ee dibadda ka dalbayeen, hadday alaab noqoto, hadday noqoto investment kale, hadday noqoto ijaara, hadday noqoto guryo haddii ay iibsanayaan, waxaasoo dhan uu bangigu isagu u keeno. Iyadoo og tihiin magaca Dahabshiil inaanu ahayn magac cusub oo caalamkana kuma cusba, dalka gudihiisana kuma cusba. Waxaana soo gaarsiiyey oo bangigan dhaliyey kalsoonidii ay Dahabshiil muujisay, madaxdeeda, shaqaalaheeda, hufnaanta ku dhisnayd ammaanada runtii xaddhaafka aan odhan karo dadku ku barteen. Tii annagoo markaa ka ambaqaadayna, waxaanu ugu ballan qaadaynaa macaamiishayada iyo qof kastoo jecel inuu bangigayaga wax dhigto, nala macaamilo, taa iyo mid kasii weyn inuu bangigani uu u fudin doono Ilaahay idinkiis. Annaguna aanu ku rajo qabno oo ah shaqaalaha aanu tababarnay oo ah shaqaale aada u hufan oo wanaagsan, diinta wax ka yaqaana, oo aanu ku socnay runtii ku soo soconnay dhaqan wanaagooda, diinta iyo iyaga oo u diyaara iyaguna inay bulshadooda u adeegaan. Bangigan isaga ah waxyaalaha kale uu kaga duwanya bangiyada kale waxa weeye waa bangi aan ugu talagalnay, sida magacayaguba uu yahay international, isagoo local ah inuu yahay bangi la jaan qaadaya oo adduunyada kale ee dibadda ku xidhan. Oo hadday noqoto Swiftkii buu leeyahay, correspondent banking baanu leenahay dibadda. Waxaanu leenahay oo kale in waxaana yidhahaan sukuk ama bondkan bahashan la iibsaday dibadda ee dadku investmentka gashadaan. Waan filaya bangiyada qaarkood inay ku cusub tahay in bangiygu isagoo afar jirsaday, 4 cashu iminka jiree, uu taa durbo hirgeliyey. Waana waxaanu ku faani karnaan qabaa. Dadka shaqaalaha iyaga waa dad aad iyo aad khibrad u leh, badankooda baanan kale ka soo shaqeeyey, fahmaya serviceku wuxuu yahay ama adeega bulshada wuxuu yahay, aad iyo aad standardkooda u sarreeyo, heerkooda u sarreeyo, fahamsanna in sababta bangigu uu dhisan yahay ay tahay shaqada la siinayo dadka ganacsatada. Marka dadka ganacsatadu ayagaa bangigan leh, waayo la-aantood bangigu ma shaqayn karo haddii ganacsatadu aanay u faa'iideyn oo aanay ku soo dhowaan oo aanay aaminin oo aanay wax dhigan. Marka arrinta kalena kaga duwan waxa weeye bangiga gudihiisa waa aragteen waxyaalo badan oo casriyeysan baanu keennay. Waxaanu keennay system, flash system la yidhaahdo, aad hoos ku aragteen oo uu yaallo TV-gu, oo mar walba akhbaartii adduunka aad la soconaysid oo 24/7 ah. Waxaa arki doontaan wixii local ahaa oo masalan ba waxyaalaha aynu ku faanno Jabuuti, dhaqankeenna ah, dekedeenna leh, magaranaysaay leh, dhaqankii kale ee culturekeenii kale uu ka soo baxayo TV-gu, oo taas ay dadkeenna tusinayso mar walba inay xasuusinayso dhaqanka iyo cultureku inuu yahay wax qiimo badan oo aynu ku helinayno mar kastaba. Taasina ay tahay arrin kale oonu doonayno dadka naftiisu iyaduna ka faa'idaystaan.
Ta kale noo dheer waxaa weeye bangiga waa headquarterkiisii, maadaama aanu ka dhiganay ama xafiiskiisii guud Jabuuti. Bangiyada qaar ma aha headquarterkooda halkan, waa meelo kale ah talada laga soo gooya, waqti bay qaataan. Annaga waxaan ku faanaynaa taladii halkan aanu ku goynaynaa. Marka markii annaga macaamiishada noo yimaadaan wax doonayaan, meelo kale u qarqaraaci mayno oo warsan mayno inay go'aan gaadhaan. Annaga go'aanka iyagu waa mid halkan ku go'an. Sidaa aanu local uga dhignay, headquarterka uga dhignay, baa taladeeduna tahay mid taalla gudaha Jabuuti.
Dahabshiil International Bank oo ah bangi cusub oo laga furay dalka Jabuuti muxuu soo kordhinayaa, maxaase u ajanda ah ididiilaha qaybtuuna ka geli doonaa dhinaca kobaca dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba kaalinta uu kaga jirayo ama uu rabo inuu ka qaato dhinaca maalgelinta ah dadka iyagu reer Jabuutiya guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada? Waxaa shirkiisa jaraa'id ku caddaynaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Ujeeddadiisa u weyn, ahmiyaddiisuna ay tahay sidii dhaqaalaha Jabuuti uu kor u kicin lahaa oo shaqo abuur samayn lahaa oo maalgelin loo samayn lahaa oo dadka danyarta ah ee aan maanta baananka lahayn, waa laga yaabaa baananka waaweyn inay ku xidhaan waxyaalo badan qofka hadduu iska danyar yahay oo warqado iyo lacag badan iyo inay dhigtaan ku xidhaan. Annagu waxaan nahay bangi u adeegaya danyarta iyo kabaca mushtariga iyo ka lacagta badan haysta mid walba. Annagu waxaan nahay mid ka qaybgelinaya bulsho weynta meel kastay joogaanba ama dhaqaalahoodu meel kastaba ha joogee, u furaya wixii ay doonayaan account ahaa ama adeeg ahaa. Taasna waxaan qabaa inay tahay wax usoo biiray dalka Jabuuti iyo dadka Jabuuti. Waxyaalo badan baanu hiigsanaynaa. Annagu waxaan doonaynaa insha Allahu labada sano ugu horeeya bangigaygu inuu branchyo kale ka furto gudaha Jabuuti, laba meelood oo kale, inaanu dadka Soomaaliyeed kale meel kasta ha degaane aanu iyagana gaadhsiino bangigan iyo adeegan oo aanu ahaan halkan inuu ku koobnaaday ee dadkeenii Soomaalida ee baahida u qaba bangiga inuu gaadhsiino. Taasna waxaan doonaynaa inaanu dadweynaha reer Jabuuti u sheegno inaanu doonayno magaca Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan, annaguna aanu grateful noqono dad celiya wixii loo galay oo ogsoon oo doonaya dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba inaanu arrintaa iyada ah aanu anaguna garabkayaga ka qaadan.